Waxbaa laguu dhiibay, mas-uul baa lagaa dhigay, hanti baa laguu dhiibay, sir baa laguu dhiibay, dad baad mas-uul ka tahay. Hays odhan cidi kuma arkaysee afka buuxso. Hays odhan cidi kuma arkaysee aqalla jeexo. Hays odhan cidi kuma arkaysee waxa weeyaan aqrabkaaga iyo ardaagaaga soo dhoweyso. Imisaa maanta qof qalaadinaya oo ku hadlaya hadal fuxshi oo xun, ama markaa waxa weeye dhex boodaya dumar aan maxaarimtiisaba ahayn, ama xumaan iyo foolxumo leyla wa nahaaran booshaaqaya, laakiin ku kadsoomay Ilaahay subxaana wa tacaala dulqaadkiisa iyo ludfigiisa iyo naxariistiisa. Walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay almuraaqaba. Muraaqabada waxaa la idhaah oo ah addoonku inuu og yahay, uu yaqiinsan yahay, isla markaa uu dareensan yahay in Rabbi tabaaraka wa tacaala uu korjoogtaynayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaalkiisa uu ka warhayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa inuu taalacanayo, odhaahdiisa iyo qowlkiisa inuu maqlayo, xaaladihiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala addoonka inuu la socdo. Walaalayaal, qofku taa markuu dareensan yahay uma badna inuu waajib dayaco, umana badna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diiday markaa uu dabaasho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, qowlkeenna waa maqlayaa, ficilkeennana waa arkayaa, waana khabiir xogogaala oo xaaladaheenna oo dhan la socda. Walaalayaal, isha wax khiyaamaynaysa iyo qofku xaaladihiisa kala duduwan iyo gadgadoonkiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala waa ka warqabaa oo waa la socdaa. Walaalayaal, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yimid malaku Jibriil oo bani aadam iyo bashar isu soo matelay, isagoo su'aalo weydiinaya. Iimaanku weydiiyey, islaamnimada ayuu weydiiyey, qiyaamada ayuu weydiiyey, ixsaanka ayuu weydiiyey. Markaa jawaabuhu nebigu bixiyey waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam: alixsaan an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Ixsaanku waxa weeyaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay inaad u caabuddo sidii oo adigu aad arkayso, si oo aad Rabbi subxaanahu wa tacaala isha ku hayso inaad Alle subxaanahu wa tacaala aad u caabuddo. Fain lam takun taraah fainahu yaraak. Haddii aanad arkayn baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku arkaya. Qofku markuu yaqiinsan yahay, markuu xasuusan yahay, naftiisu ay ogsoon tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la socdo, cibaadada Ilaahay markuu isu taago ee markaa waxa weeyaan uu ogsoon yahay, cibaadadaasi waxay noqonaysaa mid raad iyo saamayn qofka kaga tagta, mid uu ku khushuuco oo uu jeclaysto ayuu markaa wax wey noqonaysaa. Walaalayaal, muraaqabada addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogsoon yahay in Rabbi tabaaraka wa tacaala uu muraaqabaynayo waa martabad iyo mansilo aad iyo aad u sarraysa, waxayna ka tarjumaysaa iimaanka iyo rumaysnaanta addoonku Rabbi subxaanahu wa tacaala uu rumaysan yahay, cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka cabsanayo, iyo ogaanshaha addoonku uu og yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warqabo. Waxaa ka mid ahaa, walaalayaal, ducooyinka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray: as'aluka khashyataka fi lghaybi waashahaada. Rabbow, waxaan ku weydiisanayaa ee as'aluka makhaafataka fiima laa taraha acyun innaas wayaqiibu can absaarihim. Rabbow, waxaan ku weydiisanayaa inaan kaa dhowrsadoon kaa cabsado indhaha dadku markaa ay hayaan iyo markaan indhaha dadka labadaba ka qarsoonahay, marka aan dadka u muuqda iyo marka aan dadka ka qarsoonahay labadaba. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayey waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha darajaadkooda kor ugu qaado ama dembigaba uu kaga dhaafo, halaaثun muhlikaat wa halaaثun munjiyaat, munjiyaadka iyo waxyaabaha lagu badbaado markuu nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ku daray khashyat Allahi tabaaraka wa tacaala fi siri waalcalaaniya, si muuqata iyo si qarsoonba Alle subxaanahu wa tacaala inaynuga dhowrsano, aynuga cabsanno. Qur-aanka Rabbi tabaaraka wa tacaala waxau ku yidhi: am yaxsabuuna annaa laa nasmacu sirahum wa najwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. Alle wuxuu tilmaamay tabaaraka wa tacaala oomay waxay moodayaan, waxay muujisanayaan iyo waxay qarsanayaan inaanaan ogayn, taa miyay u qaateen baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. Rusushayadaa wehelisa, bimacnaa malaa'igtayada ayaa ka agdhow oo ka qoraysa shar iyo khayr waxay samaynayaan labadaba. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, mar kale Alla subxaanahu wa tacaala: wa asiruu qowlakum aw ijharuu bih.
Innahu caliimun bidaati suduur. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: wa asiruu qowlakum, qowlkiinna aa muujinaysaan ama muujiya ama qariya oo hoos u dhiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la muujiyey iska daa iyo wax la qariyey iska daaye, laabaha waxa ku sugan Rabbi tabaaraka wa tacaala xogogaal buu yahay iyo caliim. Alla waa ogsoon yahay tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, markaad u fiirsato zamankanaynu joogno, waa zaman dadku ay dadka iska dhisaan, oo qofka intuu Ilaahay iska eegayo ee uu dareensan yahay Rabbi tabaaraka wa tacaala xarakaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo markaa xaaladihiisa kala duwan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala taa inuu ogsoon yahay, dadka inta ku xisaabtamaysa ee waxa weeyaan dareenkaasi ku jira aad iyo aad bay arrintaasi u yar tahay. Waana ta keentay in gafaf badani markaa la muujisto oo xumaantu ay aad u muuqato, waajibaadku markaa waxa weeyaan inuu dayacmo, cibaadaadkuna inay iska noqdaan xarakaad iyo dhaqdhaqaaq aan markaa khushuuc iyo dhuux iyo lubi midnaba aan lahayn, ilaa man raxima rabbuk, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariistay mooyaane. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam toddobada qaybood ee uu ka warramay dadka ka mid ah mu'miniinta maalinta qiyaamada loo hadhaynayo ee carshuraxmaanka hadhsanaya, markaad u fiirsato xaaladahooda, qof kasta oo masifo kastaoo halkaa lagu sheegay waa qof dareensan oo markaa waxa weeyaan qalbigiisa ay ku xaadirtay inuu ogsoon yahay in Rabbi subxaanahu wa tacaala xaalkiisa la socdo. Oo maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa nin dhallinyaro ah oo cibaadada Rabbi tabaaraka wa tacaala ku barbaaray. Waxaa ka mid ahaa nin markaa gabadhi ay u yeedhatay oo xumaan markaa ay ugu yeedhatay, gabadh markaa qurux u saaxiiba iyo jamaal, reer wanaagsan iyo nasab wanaagsanna ka soo jeeda, laakiin ugu jawaabay oo yidhi maxay? Innii akhaafu Allaha rabba alcaalamiin, Ilaahay baan ka cabsanaya. Waxaa ka mid ahaa qof sadaqadaystay oo sadaqadiisii qariyey oo wixii midigtiisu ay bixisay markaa waxa weeyaan bidixdiisu aanay ogaan. Walaalayaal, muraaqabadu waxay tahay, walaalayaal, inaynu dareensanaano, inuu ogsoonaanno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga warqabo. Waa mid ka mida sifaadka iyo tilmaamaha mu'miniintu ay leeyihiin, waa akhlaaqda dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliyeynaya, waana arrin daliilo ah iimaanka qawiga ah ee cidda sifada iyo tilmaanta laga helay ay markaa waxa weeyaan ku sifaysan tahay. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, waa kaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ixsaan fi lcibaada inay tahay in addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caabudo sidii markaa Alle subxaanahu wa tacaala u arkayo. Nin ka mida dadkii hore wanaagsana ayaa waxaa laga hayaa inuu yidhi: man taxaqaqa fi lmuraaqaba khaafa calaa fawaati xadihi min rabbihi. Qofka taxqiijiya ee ka soo baxa muraaqabada, dareensanaada ee yaqiiniya markaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka warqabo, waxa uu ka cabsadaa dheefta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka helayo in markaa taasi ay weydaarato oo waayo. Nin kale oo dadkii hore ka ahaa oo isaguna Dinuun la odhan jiray ayaa waxau idhi: calaamada muujinaysa muraaqabada waxa weeye iithaaru maa anzala Allah, wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey addoonku inuu door bido oo waxa kale markaa uu dhabar jeediyo, weynayn uu weyneynayo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weyneeyey, iyo yarayn uu yareeyo shayga iyo cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yareeyey hoos u dhigo, inuu isaguna hoos u dhigo. Isweydaar baa dhacay maanta. Kuwa Ilaahay duleeyey ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu hoos u dhigay ayaa hadhiyo habeenba la ammaanaya. Waxaan Ilaahay agtiisa qiimo lahayn ayaa in badanoo dadka ka midii qiimo markaa ay u yeelayaan. Waxaa kaloo tilmaamay Imaamu Tirmidi: ijcal muraaqabataka liman laa taqiibu can nadrihi ilayk. Muraaqabadaada waxaad yeeshaa buu leeyahay oo aad ogaataa cid markaa waxa weeyaan aanad mar qura iyo ishaa biligteeda aanad markaa ka qarsoomaynin. Mahadnaqaaga waxaad siisaa ood u mahadnaqdaa cidda markaa nicmadeedu mar qura aanay markaa waxa weeye kaa maqlin oo Allah subxaana wa tacaala. Wajcal daacataka, daacadaada iyo hoggaansankaaga waxaad yeeshaa mid aanad markaa waxa weeyaan ishaa biligteeda aanad ka maarmaynin oo galladihiisa iyo nicamkiisa markaa waxa weye aad u baahan tahay. Waxaad yeeshaa isdhuldhigaaga iyo ismiskiimintaada mid aanad ka bixi karin mulkigiisa iyo awooddiisa iyo ka warqabkiisa, mid aanad ka bixi karin ka dhigo oo markaa waxa weeyaan ka yeelo mid markaa waxa weeyaan aad u hoggaansanto oo aad isu dhuldhigto, ayuu markaa waxa Imaamu Tirmidi raximah Allahu tacaala. Man raaqaba fii khawaatirihi casamahu Allahu fii xarakaati jawaarixihi. Waxaa kaloo tilmaameen culimmadu qofka markaa waxa weeyaan khawaatirta iyo dareenka qofka naftiisa ku soo dhacaya ogaada ee la socdee ilaaliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka ilaaliyaa Waxa weeyaan xarakaadka iyo markaa waxa weye khaladaadka jawaarixdiisa ka dhacaysa ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka ilaaliyaa oo ka dhowraa. Walaalayaal, haddaynu nahay dad mu'miniina, walaalayaal, waxaa inagu waajiba inaynu ogaanno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga warqabo waxaynu siraysanayno iyo waxaynu muujisanayno intaba. Sidee baynu u taxqiijin karnaa inaynu markaa muraaqabayno Rabbi tabaaraka wa tacaala, inaynu ogsoonaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga warqabo? Waxyaabahaynu ku taxqiijin karno waxaa ka mida, walaalayaal, inaynu ogaanno waxa afkeenna gelaya ee caloosheenna markaa aynu cunayno, inaynu taxqiijinno inuu yahay shaygani shay xalaala. Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu ayaa nin u ahaa shaqaale oo addoonkiisa ah ayaa maalin maalmaha ka mida waxbuu u keenay. Markuu cunay, Abubakar wuxuu ku yidhi radia allaahu canhu: "Abubakaroo, miyaad garanaysaa waxa aad cuntay?" Wuxuu idhi: "Dadka ayaa markaa u yar faalfaalin jiray, faalkana kuma waan fiicnayn," buu yidhi, iyadoo faalku wax xunba uu yahay. Deedna ninkii baan la kulmo, waxbuu ii dhiibay, wixii buu ahaa waxaa maanta aan ku siiyey. Gacanta intuu geliyey afkiisa ayaa wax alla wixii calooshiisa ku jiray ayuu bannaanka keenay. Wax alla wixii calooshiisa ku jiray ayuu bannaanka u soo saaray, si aanay u noqonin markaa waxa weeyaan wax markaa wax way calooshiisa aanay waxba markaa ugu hadhinba. U fiirso, waa xalaal miirad weey. Maxaa xalaal miiradka keenaya? Waxaa keenaya qofku inuu og yahay in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka warqabo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxaynu ku taxqiijin karaynaa inaynu markaa waxa weeyaan marka aynu gaar u joogno ee indhaha dadku aanay ina haynin, waaba xilliyada dembiyadu markaa ay u badan yihiine, inaynu ogaanno nafteenna aynu dareensiinno in Rabbi subxaanahu wa tacaala xogteenna hayo. Wuxuu nabigeennu xusay calayhi salaatu wasalaam dad badan oo dadka markaa muslimiinta ka mid ah ama addoommaha Alle ka mid ah oo maalinta qiyaamaha imanaya oo ummadda nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, acmaal waaweynna la imanaya, in camalkoodu noqon doono mid markaa la afuufay, boodh la afuufay in laga dhigi doono, oo wax markaa haba yaraatay ay kaga intifaacayaan aanu jirin. Xadiidka Ibnu Maaja ee saxiixa min xadiidi Thawbaan wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "La aclamanna aqwaaman min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaama acmaal jibaal Tihaamata baydaa fayajcaluha Allahu habaa'an manhuuraa." Faqaala Thawbaan: "Ya rasuula Allah, sifhum lana, jallihim lana anlaa nakuuna macahum wanaxnu laa naclam." Ummaddayda dar ka midaa la keeni buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame, iyagoo wata acmaal waaweyn oo buuraha laaleeg, acmaal cadcad oo aad u wururayo, aad u muuqda. Markaasaa waxaa laga dhigi doonaa buu rasuulku uhi boodh la afuufay, wax alla waxay kaga intifaacayaan ma jirto. Thawbaan oo raawiga xadiidka ah su'aal buu nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, sifhum lanaa, kuwa noo sifee, kuwa noo tilmaam, waa noocee kuwani, si aanaan uga mid noqonin annagoo aan garanayn," buu rasuulka weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. "Amaa inahum ikhwaanukum," waa walaaladiin buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, walaaladiin weey. "Amaa inahum ikhwaanukum wa min jildatikum," midabkiinay leeyihiin buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. "Waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun," xataa habeenkii inay dheef ku lahaayeen cibaadada ayaa uu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, oo cibaadaysan jireen, oo qaar aan bilaa cibaado amabay ahaynba, ila waa kuwan acmaasha waaweyn soo xantoobsaday ee adduunyadii soo dadaalay aseem la'aan ilaashan. Walaakinahum aqwaamun idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuuha, laakiin waxay ahaayeen buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam dad aanu aaba yeelin wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diiday laga xaaraantinimeeyey, Rabbi iyo rasuul waxay u diideena diinta dhexdeeda aan loogu oggolaanin, kuwa markaa aanu aaba yeelina markay u haad helaan ee ay la gooni iyo gaar noqdaan, waxa weeyaan waxaa ku dhaca shaygaasi ha noqdo mid lagu hadlo ama mid xubnaha laga sameeyo ama wax indhaha laga daawado ama wax dhagaha laga dhegaysto ama ficil la sameeyo ha noqdo, indhaha dadkuunbay iska eegayeen, waxaanay dareensanayn in Rabbi tabaaraka wa tacaala markaa uu ka warqabay. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Dadka indhahooda iska qarinayeen, laakiin waxaanay ogeyn Ilaah subxaanahu wa tacaala caliima, cilmigiisu xeel dheer yahay, khabiir oo xogogaala, inuu markaa ka warqabay. Iyadoo Ilaahay addoomihiisa malaa'igu diray ka qorta ayaa haddana intaa in ka badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haddana Ilaahay baa ogsoonba tabaaraka wa tacaala, iyadoo malaa'igii wax ka qorayso oo layna daba taagan yahay. Ikhwaanii fillaah, waxaynu ku taxqiijin karnaa, walaalayaal, ammaanooyinka aynu hayno, hadday agab tahay iyo hadday adduunyo tahay Iyo hadday awood iyo mansab tahay, inaynu ilaalino oo sidii la doonayey inaynu markaa waxa weyaan u gudanno, uga soo baxno, Ilaahayna kaalmaysano tabaaraka wa tacaala. Balu fiirso, Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ayaa waxaa arkay Cuthmaan binu Cafaan. Cumar binu Khadaab waa amiirkii mu'miniinta wakhtigaa. Awr buu markaa waxa weeyaan daba ordayaa. Markaasaa wuxuu ku uhi Cumar binu Khadaab, Cuthmaan binu Cafaan wuxuu ku uhi: "Yaa amiira almu'miniin, war maxaa xilligan ku eryayaa? Awr ka mid a xoolihii markaa waxa weeyaan muslimiinta ayaa fakaday oo aan markaa waxa weeye da rabaa inaanay waxa weeyaan aanu bahalku helin oo bahalku aanu cunin. Mid cumaash shaqaalahaaga ka mida miyaad u dirtid? Xilligan waa xilli kulul, isaga ayaa markaa waxa weeyaan soo celin doonee, maad cid markaa cumaasha shaqaalaha ka mida aad u dirtid," buu leeyahay. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu muxuu ku jawaabay? Muxuu ku jawaabay markaa waxay Cuthmaan binu Cafaan? "War kaale, hadhkan hadhso oo biyahan qabo wax kac," buu ku yidhi. Wuxuu ku uhi: "Waar iska Cumar Cuthmaanow, hadhkaaga iyo biyahaaga iska hadhso. Wahal sataxmilu canii wisrii amaama Allahi yowma alqiyaama? Oo miyaad maalinta qiyaame waxa weeyaan wisrigayga iyo culayskayga iyo gefkayga miyaad maalinta qiyaame markaa iga xambaaraysa?" U fiirso dadkii hore say mas-uuliyadda u gudanaya. Waa neef awr baa fakaday, uu daba ordayaa isagoon cid kale u dirin, waxa weeyaan si markaa waxa weeyaan uu soo celiyo. Mararka qaar waxaa la tilmaamay inuu yihi Cumar bin Khadaab radia allahu canhu: haddii markaa waxa weeye neef ka mida xoolaha dadka markaa waxa weeyaan dariiqaa ku turunturoodo, maxaa dariiqa ugu hagaajin weyday, ayaa markaa la odhan doonaa. Imaamu Axmed, caalimkii weynaa, ayaa abyaadan markuu akhriyayey ayuu ishaysan kari waayey. Markaasuu waxa weeyaan ilmeeyey. Idaa maa khalowta dahra yowman falaa taqul khalowtu, walaakin qul calaya raqiibu, walaa taxsabanna Allaha yakfalu darfatan, walaa ana maa takhfaa calayhi yaqiibu, lahowna can alacmaali xataa tataabacat dunuubu calaa aahaarihina dunuubu, fayaa layta ana Allaha yakfiru maa madaa waya'danu fii towbaatina fanatuubu. Wuxuu leeyahay, maxay yihiin markaa abyaadani? Haddii maalin iyo xilli aad cidlowdo oo aad gaar adigoo u taagan markaa aad noqoto, ha odhanin markaa waxa weeye gaar baan u joogaa iyo waan cidlaystay, laakiin waxaad tidhaahdaa: calaya raqiibu, ilaah raqiiba oo i ilaalinayo xogteeda haya ayaa markaa waxa weeyaan iga sarreeya. Walaa taxsabanna Allaha yakfalu darfatan, ha u qaadan Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu moog yahay ishaa biligteedana dhaho inuu moog yahay inay Rabbi subxaanahu wa tacaala haybka wax ku maqanin. Rabbi tabaaraka wa tacaala kama qarsoomo. Lahowna can ilacmaali xataa tataabacat dunuubu calaa aahaarihina dunuubu. Waxaanu ku mashquulay, buu leeyahay, oo naga mashquuliyey acmaashii wanaagsanaa, waxa weeyaan laqwi iyo waxaan qiimo lahayn ayaanu kaga mashquulay camalkii wanaagsanaa, ilaa waxa weeyaan dembi kastaaba, ilaa dembiba dembiga kale uu ka daba tegey, oo dunuubtu markaa waxa weeyaan midba midka kale uu sii raacay, uu ka daba tegey. Ilayn dembigu dembi buu qofka u jiidaa, xasanadiyo wanaaguna xasano kale ayay u sii jiidaa. Fayaa layta, shallaytadaydee buu leeyahay, ana Allaha yakfiru maa madaa, Ilaahay muu dhaafo wixii hore ee tegey, waya'danu fii towbaatina fanatuubu, noo idmo markaa waxa weeyaan inaanu toobad keenno oo toobadayna Rabbi subxaana wa tacaala muu naga aqbalo. Wuu calaacalaya. U fiirso, idan qofka mu'minka ahi marka uu gaar u joogo, siduu nebiguba ka warramay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku xisaabtamayaa maxaa maanta Ilaahay kuu dhoweyn kara subxaana wa tacaala ee camaleed la iman kartaa oo ikhlaaskana u dhow oo aad gaar ula iman kartaa. Markaasaa wuxuu ku daray xadiidkii aynu tilmaannay ee toddobada qaybood: qof meel cidla ah jooga oo bahgooye ah, warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, qof meel cidla ah jooga oo Ilaahay subxaana wa tacaala xusay, dabadeedna markuu Ilaahay xusay subxaanahu wa tacaala indhihiisu markaa ay ilmeeyeen. Kitaabka Ilaahay buu akhriyey, ma salaad buu tukaday, ma Ilaahay buu xusay subxaanahu wa tacaala, ma kownkan aayaadka ka muuqanaya ee ka tarjumaya Ilaahay kelinimadiisa subxaanahu wa tacaala, weynidiisii, awooddiisa ayuu markaa waxa weeyaan dhugtay, uu fiirfiiriyey, uu ku ta'asuray, dabadeedna raad bay qalbigiisa kaga tagtay. Qul induruu maada fi alsamaawaati wamaa fi alard wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Eega baa la subxaanahu wa tacaala, bal inta aayad kownka ka muuqanaysa ee markaa waxa weeyaan cajaa'ibaada, bal inta kownka aayad ka muuqanaysa u fiirsada, cirka iyo dhulka intaba, samaawaadkii arladaba. Laakiin qofkaan iimaan lahayn wax alla wuxuu ka dheefayaa ma jiro. Aquulu maa tasmacuun waastakfiru llaha lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد. Walaalayaal, waxaynala gudboon adduun iyo aakhirana faa'iidadeennu ku jirtaa inaynu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka xishoonno, Ilaahayna ka cabsanno, nafteenna xumaanta inoogu baaqaysana aynu mar walba dareensiinno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhabbagal inoogu jiro. Inna rabbaka labilmirsaad. Meel aynu Rabbi kaga qarsoomi karno, hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahay, haddii markaa waxa weeyaan cidlo aynu joogno iyo haddaynu dadka dhex joogno, Rabbi meel laba kagama qarsoomi karno tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, waxaynu ku gaadhi karraa muraaqabada iyo inaynu ogaano Rabbi subxaanahu wa tacaala inaga warqabo, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xishoonno xishoodku Rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo xadiidka Imaamu Tirmidi min xadiid Cabdillahi bni Mascuud waa ka Rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: "Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa." War Ilaahay ka xishooda xishoodka Ilaahay subxaana wa tacaala idinka mudan yahay, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay idhahdeen saxaabadii nebigu ridwaanullaahi calayhim: "Qulnaa yaa rasuula Allah, yaa rasuula Allah, innaa lanastaxyi walxamdu lilaah." Rasuulka Ilaahay oo bay idhaahdeen, waa xishoonaynaa, Ilaahay baana mahad leh. Qaala: "Laysa daak." Xishoodkaan idiin sheegaya kaa maha, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. "Walaakina alistixyaa min Allahi xaqa alxayaa an taxfada ra'sa wamaa wacaa, wataxfada albadna wamaa xawaa, waltadkur ilmowta walbila, waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya, faman facala dalik faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa." Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xishoodkaan idiin sheegayaa waxa weeye qofku inuu xifdiyo madaxiisii wuxuu koobsaday. Maxaa ku yaalla madaxa? Indhihii baa ku yaalla, oo carabkii baa ku yaalla, oo dhegihii baa ku yaalla, oo xataa hamiga qofku markuu fakerayo maskaxdiisa ayuu markaa waxay ku fakerayaa, intaba halkaasay ku taalla. Inuu ilaaliyo oo xubnaha iyo madaarigta uu ilaaliyo, ile waa ammaano Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhiibay, waa gallado iyo nicmo ammaano inagu ah oo Rabbi subxaana wa tacaala inagala xisaabtamayo. Ina asamca waalbasara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqalka wax lagu maqlayo iyo indhaha lagu markaa wax lagu arkayo iyo carabka lagu hadlayo iyo qalbiga lagu weelaynayo, intaba waa gallado Ilaahay inoo yeelay oo su'aalina ka dambaysa. Imisaa maanta qof qalaadinaya oo ku hadlaya hadal fuxshi oo xun, ama markaa waxa weeye dhex boodaya dumar aan maxaarimtiisaba ahayn, ama xumaan iyo foolxumo leyla wa nahaaran booshaaqaya, laakiin ku kadsoomay Ilaahay subxaana wa tacaala dulqaadkiisa iyo ludfigiisa iyo naxariistiisa. Waxa weeyaan baa Rasuulku uhi xishoodku inuu qofku madaxiisii wuxuu koobsaday ilaaliyo, calooshiisiiyo waxa ku xeeran inuu ilaaliyo, oo caloosheenna sidaynu hore u soo sheegnay xaaraanta aynu ka ilaalino, calool xumada inaynu iska ilaalino, oo cidda waxayna dhex mareen hadduu qofku taahun ku jiro. Qofka mu'minkahi waa qof wax saamaxa, xataa ciddii ku gardarootee dulmiday ayay tahay inuu saamaxo. Hadduu iidun hayo qofku ka war, khudi alcafwa wa'mur bilcurfi waacrid cala aljaahiliin baa Rabbi lehi tabaaraka wa tacaala. Cafiska qaado waa muwaasafaadka qiimaha badan ee dadka muminiinta ay leeyihiin. Waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Dadkay cafiyaan baa Rabbi lehi tabaaraka wa tacaala, waa samafalayaal. Marka inaynu iska ilaalino uurxumada, inaynu xasuusnaano geerida iyo dhammaanshaha, innagu inaynu dhammaanayno, adduunyadanu inay dhammaanayso, Rabbi mooyaane tabaaraka wa tacala cid kaloo baaqiinana jirin. Waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya. Qofka aakhiro doorbida, adduunyada ka doorbida, adduunyadii qofku waa dhex jooga, waa ka shaqaysanaya, waa tabcanaya, wuu tarmaya, laakiin adduunya waxay taqaano waxay tahay buu yaqaanaa. Adduunyadu kuma jirto qalbigiisa oo qalbiga uguma degana, oo markuu iyada helo af mugiid ma farxayo, markuu waayana indha mugood ma ooyayo, laakiin waxay tahay buu yaqaanaa, waa ku tabcanaya, waa dhex joogaa, laakiin aakhiradiis jacaylku Ilaahay jecel yahay, jacaylka rasuulkiisa iyo jacaylka diinta iyo taacada ayaa qalbiga ugu jira. Midigtiisu ku haystaa, bidixdana adduunyadu ku haystaa. Qofka aakhiro doorbida, adduunyada ka doorbida, ka taga oo markaa waxa weye aanay hodin dhaldhalaalka adduunyadu aanay hodin, faman facala dalika faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Arrimaha la soo sheegay qofka la yimaad, bimacnaa qofka ilaaliya madaxiisa wuxuu koobsaday, calooshiya waxa ku xeeran, adduunye markaa aan aakhiro ka doorbidin, xasuusnaado geeridii dhammaanshaha adduunyada, cidda muwaasafaadka iyo tilmaamaha laga helo, Kaasi xishoodkii Ilaahay subxaana wa tacaala u mudnaa ayuu ka xishooday buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, si aynu u taxqiijinno, walaalayaal, muraaqabada, waxyaabaha aynu ku gaadhayna waxaa ka mid ah inaynu ku dadaallo si muuqata iyo si qarsoonba Rabbi subxaanahu wa tacaala inaynu uga cabsanno oo Rabbi tabaaraka wa tacaala uga dhowrsoonno. Qofku dadka markuu u muuqdo qaaliban dembiga kuma dhaco. Dembigu inta badan qarsoodi buu ku dhacaa iyo si qarsoon ayuu u dhacaa. Nebigu markuu ka warramayo dembiga, "Alithmu maa xaaka fii nafsik", dembi waxaa la idhaha buu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa naftaadu aanay ku deganayne, waxa weeye aanay ku xasiloonayn, dadku inay kugu arkaanna aad dhibsanayso, aad necbaysanayso, kaasaa dembi la ydhaha. Waa xaqiiqo weeye. Waxa weeyaan qofku waxa weeye warwar baa qofka ku jira, ileen qofka damiirkiisa intuu nool yahay ee damiirkiisu aanu dhimanin, waxa weeyaan wuu dareemayaayo waa warwarayaa markuu doonay inuu tallaabo dembiga qaado. Caaisha radia allaahu canha ayaa waxay maqashay aayaadkan ku jira Suurat Lmu'miniin. Markaasaa aayadda 57aad ilaa aayadda markaa waxa weye markii ay maqashay ayay rasuulka su'aal weydiisay: aayaadku maxay tilmaamayaan? Ina aladiina yakhshawna rabbahum, ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun. Mu'miniinta iyo muwaasafaadkooda Ilaahay tilmaamay inay ka mid tahay Ilaahay cabsidiisa inay la qabandhacyoonayaan daa'iman wa abada. Qofka mu'minkaa qalbigiisa cabsidu kama dhammaato. Ilaahay buu ka cabsa, xataa hadduu cibaadadiisu aad u fiican tahay aad buu u cabsanayaa. Cibaadadanu la imanaya Ilaahay waafajiyey in laga aqbali waayo ka cabsanaya, khaatimadu inay ka xumaatuu ka cabsanaya, in markaa waxa weeyaan iimaanka qalbiga Ilaahay u geliyey inuu seego ayuu ka cabsanayaa, cadaabka Ilaahay inuu ku dhaco ayuu ka cabsanayaa. Waxaanu ku xisaabtamin oo aakhiro ku soo baxaa inay berri mar ku soo yidhaahdaan wabadaa lahum min Allaahi maa lam yaxtasibu, shay aanay kuba xisaabtamin inuu berri ka soo horbaxo ayay ka cabsanayaan. Mu'minka qalbigiisa cabsidu kama dhammaato. Aayaadkaa markay maqashay, ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun, waaladiina hum birabbihim laa yushrikuun, waaladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun, waaladiina hum birabbihim laa yushrikuun, waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun, ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Aayaadka markay maqashay Caaisha radia allahu canha, nebiga su'aal bay weydiisay: kuwani maxay ahaayeen? Ma kuwa dembiyada waaweyn samaynaya? Ma kuwa gafafka la imanaya? Nebigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaa binta Sidiiq, ina Abubakar Sidiiqay, kuwa maaha. Waxa weeyaan buu nebigu uhi kuwa waajibaadka gudanaya, acmaasha waaweyn la imanaya, asee ka cabsi qaba in laga aqbali waayo ayay ka cabsanayaan. Saasaa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Waa kuwa u dheereeyey khayrka iyo daacada, kuwa u borotamaya u dheereeyey waa kuwaasiba Alla yihi subxaana wa tacaala. Cuqbata ibnu Caamir, saxaabigii la odhan jiray, baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Axmed musnadkiisa ku sugan. Markaasaa wuxuu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam: yaa Cuqbata ibnu Caamir, sil man qatacak, wacti man xaramak, wacfu can man dalamak, buu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cuqbow, ka ku gooyey adigu xidhiidhi, buu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofka kuu diiday wixiisa adigu sii. Wacfu can man dalamak, cidda ku dulmidana iska cafi, haa, iska cafi. Saasuu nabigu muwaasafaadka qiimaha badan bay ka mid tahay iyo waxyaabaha lagu gaadhayo. Addoonku Ilaahay buu iska eegayaa. Cidda gef u geysatay addoommaha ka mid a wax weyn u arki maayo. Markuu saamaxana wuxuu og yahay in Rabbi tabaaraka wa tacaala uu cafiyayo. Markii ay Caaisha nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiisay habeenka bisha Ramadaan ku liqaansan, Allah inagu simo, Allah ina gaadhsiiye, ee aadka u qiimaha badan, maxaan idhaa bay tidhi. Muxuu u laqimay rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Ilaahay cafis weydiisa buuri. Waynu jecelahay Rabbi inuuna cafiyo. Si Ilaahay inoo cafiyo waa inaynu inagu dadka cafinaa. Kaynagu gafo waa inaynu cafinaa. Ka hadal xun nagu waa inaynu cafinaa. Kaynu daynta ku leenahay een taagba hayninna waa inaynu ka saamaxnaa. Cidda ku goysay xidhiidhi buu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ka wixiisa kuu diiday adigu sii, cidda ku dulmidayna waxa weeyaan iska cafi buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam, Cubaadata bnu Saamit ayaa wuxuu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaasoo isaguna markaas saxiix Imaamu Axmed soo saaray, wuxuu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam admunu li Cuqba ayaa ka warinaya, Cubaada ka warinaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi: idmanuu lii sittan min anfusikum, Admanu lakum aljanna. Lix arrimood naftiinna iiga ballan qaada, anna jannadaan idiin damaanad qaaday, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. War bal walaalayaal, aad u dhegaysta oo dhagaha iyo qalbigaba aynuu furno. Rasuulka Ilaahay baa le lix arrimood haddii laydinka helo, jannadaan idiin damaanad qaaday. Jannadu waa yoolka iyo higsiga qofka mu'minka ah, halkay indhihiisu hayaan weeye. Mar waluu gacmaha kor u qaado qofka mu'minka ahi, muxuu u horraysiinayaa? Maduunyuu Rabbi weydiisanayaa faaniye oo dhammaanaysa? Arrimaha waaweyn iyo kamakacdadii halkay u dhimatay ee Rabbi markaa marti uga yuhu weydiisanayo in Ilaahay cadaabkiisa ka badbaadiyo, jannadiisana uu ku guuleeyo weeye. Waana ka rasuulku tilmaamay saddex jeer qofka Ilaahay janno weydiista, saddex jeerna Ilaahay naar ka magan gala, jannadu waxay tidhaha: "Ilaahu, addoonkaa ay kaa weydiisanaya, Rabbow, kaa jannada deji." Naartuna waxay tidhaha: "Rabbow, kaa iga kaa magan gelaya, Ilaahu ka badbaadi." Lixdan arrimood ii damaanad qaada, buu nebigu uhi, jannada oo naftiinna iiga markaa damaanad qaada. Admanu lakum aljanna, jannadaan aniguna idiin damaanad qaadaya. Maxaa ugu horreeya? Isduquu idaa xadadtum, markaa warramaysaan warkiinnu run ha noqda, buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa awfuu idaa wacadtum, ballan markaad gashaanna ballanta oofiya oo fuliya, buu leeyahy rasuulku, oo ha ka khilaafin oo ha ka bixina. Waadduu idaa tumintum, haddii laydin aaminana ammaanadii guta. Waxbaa laguu dhiibay, mas-uul baa lagaa dhigay, hanti baa laguu dhiibay, sir baa laguu dhiibay, dad baad mas-uul ka tahay. Hays odhan cidi kuma arkaysee afka buuxso. Hays odhan cidi kuma arkaysee aqalla jeexo. Hays odhan cidi kuma arkaysee waxa weeyaan aqrabkaaga iyo ardaagaaga soo dhoweyso. Ilaaha boqorkaaba qofka muuminkaa markaa inuu la socdo uu ogsoon yahay. Ammaano haddii laydiin dhiibana, ammaanada guta. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu Allaha waalrasuul wa takhuunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Rabbi ya rasuul ha khiyaamaynina baa Rabbi ilahi tabaar. Ilahay miyaa la khiyaamayn karaa idinkoo ogsoon? Waxfaduu furuujakum, xubintiinna tarankana xumaan ka ilaaliya. Qofka mu'minkii laba xaalo midunbuu ruux dumara kula macaamiloon karaa: guur xalaala oo ehelkeeda weydiistay iyo addoon jihaad lagu qabsaday inay tahay. Dadka muslimiintii maanta jihaad markaa waxa weeyaan ay addoommo ku soo qabsanayaan ma jiraane, iyagaa laga dhigtay sandwichkii roodhida iyo markaa kimista lagu cunayay. Oo waadiga arkaya in la leeyahay yaxaasyada ha lagu fasaxo. Gaaladii baa le yaan la laynina, yaxaaska ha lagu fasaxo. Qaarna waxay leeyihin yaxaaskaa ku xanuunsanaya ka daaya oo si kale u laaya. Iyaga daaya oo halaynin lama laha, yaxaaskii baa la lex jeclaynaya. Mu'min muwaxidana waa waxa weeyaan waa cid u damqan mayso. Tani Ilaahay bay leedahay. Xubnihiinna tarankana xifdiya, buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waquduu absaarakum, indhihiinna ilaaliyo, xaaraamta ka ilaaliya, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wakufuu aydiyakum, gacmihiinna laaba oo dadka ha ku dhibina, muslim dhiba ha noqonina. Qof dadka dhiba, dad dadka dhiba ha noqonina. Kolkii xashiishadii badatay ee la sakhraamay, da'yarta in badan oo ka mid ihi ayaa habeenkii suqduudada iyo dariiqada qaar maba mari kartidba, lagaaba hadlin maayaba. Nin baan salaamay maalin dhoweyd isagoo maqaaxi ka shaahaya, gacantaa dhan baa duuban, saddex afar meelood buu ka jabay oo mataanuhu israaceen. War maxaa ku helay? Magaadhi baa kula dhacay? Salaaddii subax baan u soo baxay oo laygama hadlin buuri. Deedna waa la ii darandooriyeyba. Dadka ha dhibinay, buu leeyahy rasuulku calayhi salatu wasalaam. Qowl haddaynu ku dhibno dadka, ficil haddaynu dadka ku dhibno, way inoo taallaa, waa dhinto inoo taal, waana la qorayaa. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibatun catiid. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illahi tabaaraka uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam. امتثالا لقوله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.